Marka Soomaaliya dowladnimadeeda kor bay usoo kacaysaa. Dadkan complainka wadaa oo qabyaaladda wadaa oo waddanka inuusan kor u kicin micnaha doonaya, waxaas ma shaqaynayaan. Anigu Puntland baan kasoo jeedaa, nin xariir laana baan ahay. Gabar baa meesha ii joogta, gabadhaa xataa hadduu ra-iisul wasaaraha uu ka qaado waan qanacsanahay. Aniga meeshan waxaa igu xukuma ra-iisul wasaare Xamse. Waa in ra-iisul wasaare Xamse lagu dabafaylaa, annagaa meesha geysanay. Aniga markaygiyaa la soo gaaray baan u malaynaya, waa hadli karaa.
Aa, sii daa marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga horta qodobadan ka hadlayo waa qodobo maaragtay waxaa ka hadlaysiin wax ka duwan. Waxaan ka hadlayaa dastuurka waddanka markii la qorayey, qabyo qoraal waxa ka dhigay wuxuu ahaa dowladdii waagaa jirtay iyo baarlamaankii waagaa jiray baa kumeel gaar ahaa, lama dhammaystiri karin, taasaa qabyo qoraal ka dhigtay. Laakiin dowladdan hadda jirta waa dowlad
War shaashada gargaraaca waa ku dhedhega, shaashada gargaraaca wax ma lasoo qaban kara xataa.
Waa dowlad la aqoonsan yahay.
Waa baqiilnimada xeetaa dadkan.
Waa Dowladdan hadda jirta waa dowlad la aqoonsan yahay. 4.5 kana qabiil walbo baarlamaanku waa uu ka joogaa. Way dhammaystiri karaan, cid lagala tashanaya ma lahan, ma garat. Waa la dhammaystirayaa. Waddankan waxaa loo samaynayaa Supreme Court wax la dhaho oo haddii Oo haddii ay isqabsadaan laba hay-adood oo dowladda ka mid ah, Supreme Court baa kala hagta.
Garaaca wuu degdegayaa shaashada garaaca.
Waddanka wuxuu u kici layahay waa intaa. Waxaa kaloo jira maanta waxaa lala kala saxiixday dowladda Turkiga inay soo saarayso saliidda. Sacuudiga af labadii buu yeeray, wuxuu taagan yahay dowladaha Carabta dowlad ka mid ah baa Turkigu soo weerareen, waa inay faragelinta ka daayaan. Sacuudigiiyo haddeertaan wuxuu bilaabay inuu social media kusoo qoro Turki maxay Soomaaliya ka rabtaa? Marka Soomaaliya dowladnimadeeda kor bay usoo kacaysaa. Dadkan complainka wadaa oo qabyaaladda wadaa oo waddanka inuusan kor u kicin micnaha doonaya, waxaas ma shaqaynayaan. Anigu Puntland baan kasoo jeedaa, nin xariir laana baan ahay. Gabar baa meesha ii joogta, gabadhaa xataa hadduu ra-iisul wasaaraha uu ka qaado waan qanacsanahay. Aniga meeshan waxaa igu xukuma ra-iisul wasaare Xamse. Waa in ra-iisul wasaare Xamse lagu dabafaylaa, annagaa meesha geysanay, annagu ra-iisul wasaare noo yahay. Hadduu yidhaahdo xataa xilka waan casilayo, madaxweyne ku-xigeen baan noqonayaa uu yidhaahdo, muhiimaddu waxa weeyaan waddankan waa inay dowladnimo ay hesho. Teeda kale, waddanka Soomaaliya waxaa loo ballan qaaday 80,000 oo ciidana in loo samaynayo. Already 10,000 hadda Qaatumay joogtaa, 10,000na waxaa laga qorayaa gobolka Mudug baa laga qorayaa, waxaa lagu soo xirayaa xuduudda Etoobiya lagu soo xirayaa 20,000-ka. 60,000-ka oo kalena waxay ka shaqaynayaan dowlad goboleedyada kale ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo koonfurta. Nabadgelyada Xamarna waxay maaragtay haddeertaan haddeertaan aad ugu fiican tahay waxa weeyaan shantii qofood oo Soomaaliya oo Xamar joogta qof ka mid a dharcada. Marka ilma adeerayaalow, dowladdan inaad taageerno oo Soomaalinimo maaragtay aan fiirino baa aniga ila wanaagsan. Dastuurkana waa la dhammaystirayaa. 4.5na hadda kadib wuxuu noqonayaa siduu ku socda. Aniga kulleyta dowladdan maaragtay dad waaweyn oo dowladdan la sheekaystaa, 4.5 waxa weeyaan sidii hore ma sii ahaanayso. 4.5 wuxuu ku salaysnaanaya oo keliya xildhibaanada bes in lagu soo doorto. Dowlad goboleedyadana quwaddan oo tirada badan ee isbideen waa laga dhimayaa oo dowlad goboleed walbaba ciidan baa la dulgeenayaa ilaa iyo 10,000 ama 15,000 oo militariga Soomaaliya ah ilaa iyo 2da sano oo soo socota. Marka sidaa loo ogaado, waddankan meel buu u socdaa. Soomaaliyey, waddankan ha la taageero. Waxaan iyo qabyaaladan iyo annaga reer hebela, reer hebel, reer hebel ka xoog badan meeshan ma jiraan. Qabiil walba oo Soomaaliya xoog buu leeyahay, waxba waa la kala qaadi waayey. Waa in waddanka la dhiso. Dad mutacalimiina iyo dad maaragtay professorro ah oo adduunka laga soo hayargareeyey baa waddankii jooga. Marka hawsha sidaa weeye, marka sidaa ha loola socdo, kusoo dabafayla, waddanka hore u socdaa. Waana idin salaamaya.
War waa mahadsantahay war.